Halkan waxaa ka socda fatahaad uu sameynayo webiga Shabeelle. Buqdan ayaa waxa ay u dhexaysaa tuulooyinka kale ah Banyaxaaw iyo Halgan oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy, ayaa kormeer ku yimid halkan oo ay ka socoto fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Waxa uuna markaa baaq u diray dadka ku aftirsada jiinka webiga, islamarkaana uu sheegay in ay feejignaan ka qabaan saameynta fatahaadaha uu sameynayo biyaha webiga Shabeelle.
Waxaanu joognaa meel il ah ee buq ah ee ka baxday meesha la yidhaahdo tuulada Halgan ee u dhexaysa Nookay nawaaxiga iyo Jowhar. Ishaasoo xali meeshana ka baxday, haddana lagula tacaalayo laguna dadaalo hayo sidii loo xili lahaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha halkan aanu u joogno, waxyaabaha celceliska ee webiga ee biyaha fatahaadda ee ka socda. Waad arkaysaan beera hadda habla ah ee la goosan lahaa xili dhow ayaa biyihii waa kan hadda ay halakayeen oo fatahaadda ay gaareen. Waa musiibo. De waxaan leenahay Ilaahay hanooga soo dhibdhaamo dhibkan oo ummaddan caadaysatay fatahaaddan biyaha xilli waliba beerihii marka la tacbo xilligeedii intaan la goysanin haddana ku imaanayaan tii kale ee haddana sii baabi'ayso. Tuulo weliba sidaan oo kale ayaa looga cabanaa. Markaad tagtana waxaad arkaysaa in webigiiba uu halis ku yahay tuulooyinka iyo beerihii ay celcelis ay yihiin. Maxaa yeelay webiga waa buuxdhaaf, buurarkii webiga dhinaciisa ahaa iyo tuulooyinkana aad bay u jilcan yihiin. Dee xilligii wax laga qaban lahayna hadda lama taagno. Maanta meeluu hadda baabuur iyo katarabiil iyo saamabaali iyo wax iyo ay ka soo geli karta male. Waxay noqonaysaa ciiddii lagu xiri lahaa in laga keeno meel fog, lagu soo qaado jabaano, baabuur lagu soo raro la keeno. Waxay ku habboonaa lahayd waxaan xilli munaasib ah oo waxaan ay qalal yihiin. Hadda waxaa la yidhahdaa ma tagna meeshaad rabto kugu masimo. Dee webigana waxa waaye waa wax iska socda, xilligiis hadduu la gaaro isaga waa soo fariisanaa. Ayadoo tii hore biyihii lala tacaalaya ee waddadii ay weli go'an tahay ee berihii qaarkood biyaha ay ku jiraan ee weliba kuwii ay ka baxeen hadda la tacbay ayaa haddana uu soo baxay oo haddana uu rabaa beerihii la tacbay oo hadda maanta la lahay ciddii tacabtay ee maanta istiri alaylehe bishaan waad cunaysaan ayaa hadda maanta haddana biyihii uu beerihii uu baabi'iyo hayaa. Saa darteed waxaan leenahay waa in dadaalka ummadda tuulooyinkana waxaan leenahay dadaalka dadaal ha ku daraano, fooljoognaantada dheeraad ha ka dhigaano, xilli weliba ha kontaroolaano webiga buurka labadiisa, webiga labadiisa dhinac, habeen iyo maalinba ha soo jeedaano, dhindhahooda maanta si xowli ah ha u fiirfiiriyaano. Maxaa yeelay sidaan oo kale wax laga soo kabsan kara ma aha, wax la qaadan kara ma aha, wax la maqli kara ma aha. Ummaddii laftigeeda mar weliba haddii la yidhahdo de fatahaad, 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 laftigeedu waa waxa oo dhan waa laga moraal jawaaya, wuxuu waa laga daalay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy, ayaa waxa uu markaa baaq u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, dadka ku abtirsada gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale hay-adaha lookalka ee ku shaqada leh howlahan in ay gargaar degdeg ay la soo gaaraan si loo xakameeyo fatahaadaha uu sameynayo biyaha webiga Shabeelle.
Waxaan leenahay qof kasta oo muslim ah, qof kasta oo deegaanka degan, qof kasta oo degmadii Jowhar, gobolkii, tuulooyinkii, ilaa iyo steedkii, ilaa wasaaraddii, ilaa iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ummaddaana sidii wax looga qaban lahaa biyahan mar weliba oo soo baxaayo loo xakameyn lahaa. Marka wixii way naga tambateen, way tambateen, way tambateen. Hadda qof waliba heer waxaan taaganahay ama dadkiiba ay taagan yihiin inay yidhaahdo war biyahan uun laga mar weliba biyo laga qaylinayo, maxaa looga heli lahay, xal maxaa loo horta xal Ilaaha ahaayo oo dowladda haysa oo Hirshabeelle kuma filna. Dowladda Hirshabeelle keliya meeshan inay wax ka qabato, xataa dowladda federaalka keliya ayaanu ku filna inay wax ka qabato. Waxaa loo baahan yahay waxaan inay iskaashadaan dowladdii steedka Hirshabeelle, dowladdii dhexe, localkii, international iyo hay-adihii caalamiga ah oo shaqadooda ay ahayd, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, ganacsatada, shirkadooyinka waaweyn ee Alla wuxuu dhiibay ee dalka ee jooga meeshaan iyo cid alle ciddii khayrka jecel ee ka qayb qaadan karto in gurmad gargaar degdeg ah ee beeraha ee meelahani tuulooyinkani sidii biyaha looga celin lahaa, looga hortegi lahaa, ilaan cudurka daaweynta ka hortagaa ka wanaagsan. Saa darteed intii hadda haddana ka daba tag iyo waa fataheen iyo buulo hebel waa go'day iyo tuulo hebel waa go'day iyo beled hebel waa go'day la dhihi lahaa, ilaa iyo hadda waxaan taaganahay in webiga meelihiisa aan ku celcelino. Wax alle waxay ka qaban karno ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ha ka soo qayb qaataano.
Cali Tali Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.